Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay kulan looga hadlayay arrimaha degmada Marka, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Marka. Waa kan wariyahayaga Salad.
Munaasabadan oo ahayd mid isugu jirtay soo dhoweyn iyo qada sharaf loo sameynayay guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay xildhibaano labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna ku dheeraaday inuu ka warbixiyo xaaladda guud ay ku sugan tahay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna tilmaamay in ay haysato degmada Marka amni la isku halleyn karo, islamarkaana xilligan ay u baahan tahay in la hormariyo kaabayaasheeda dhaqaale.
Sida aad ogsoon tihiinba, degmada Marka waxay soo martay wadda dheer oo yacni qalqallooc badan oo dhibaato badan loo soo maray. Waayihii dowladdu dalku ay ka dhismeen, ay ka bilaabteen ilaa i waagaan, waxaa loo maraayay wadda badan oo qalqalloocan oo in lagu taga la doonayay. Waxaas Ilaahay sakhiray, fududeeyey in loo helo dhaba toosan oo isla markaas ay dowladdu ugu tegi karto kuna imaan karayso. Alxamdulilah, sidaa darteedu maanta waxaa ka mid ah warbixinta aan rabo inaan dhiibo degmada Marka aan ka bixiyo. Ma la heli jirin mana dhici jirin dariiq toos ah oo dowladdii ay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Marka iyo Muqdisho ay iskugula xiriiraan ama maamulkayni Koonfur Galbeed meel ay ku xiriiraan. Markii maamulkayna la dhisay, waxaas Ilaahay suurtageliyey inaan helno dhabihii la isugu maraayay ay dowladihii iyo magaaladii Marka ama deegaankii Marka ay isku mari lahaayeen. Sidaa daraaddeedu sidaan ayaa daliil u ah maanta isugu nimiday oo aan doonayn inaan ka hadalno degmada Marka.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay madashaasi ayaa iyaguna hadallo kooban ka jeediyey munaasabadaasi, waxa ayna tilmaameen in xilligan loo baahan yahay in la garab istaago degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana laga taageero waxyaabaha as-aasiga u ah nolosha bani aadamka oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaan soo dhoweyneynaa heshiiska iyo dib u heshiisiinta iyo labada walaal oo isgaaray haddana heshiiyey. Aadaan usoo dhoweyneynaa, waa midii aan ku ballannay, walow aan isleenahay dib u heshiisiintii wax badana ka dhiman.
Kabitaankaas oo kasoo kabsanayana waxay rabtaa iskaashi iyo wadajir in laisu kaashado sidii dib u heshiisiinta iyo arrimaha bulshada iyo nabadda loogu shaqeyn lahaa. Marka dadkii iga horreeya inta badan ka hadlay, Nabadoon Diirshe iyo Guddoomiye Waafow. Marka howl adag ayaa noo taalla. Waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno, gacmaha isqabsanno, bulshadeenna aan samata bixinno, gobolkana.
In loo gurmad maalin walba inaad ku qaylisaan gobolkan Shabeelle Hoose inaad ku wardisaan waayo. Saasa markaa saasa ugu baxo. Waxaan rabaa ti kale beeraha in oo sambir macnaa dadkeeda in oo tabaal waayo 5 sano lagu dal 5 sano macnaa Shabaab uu haastay. Haddana waxaa la rabaa inaa dhinaca beeraha raashin dadna si wax ma anfacdo.
Waxaan rajaynayaa inay middan qadadan keliya maanta layskugu yimi inay noqonin, laakiin ay socoto in Shabeellada Hoose baahida waxa ay u baahan tahay intii u istaagi lahayd inaan nahay dadaalkeedii, gacmihii sidii hoos loo wada dhaqan lahaa, sidii nabaddii loogu soo dabaali lahaa, sida hor loo yiri ay mar iyo laba intaba ka badan ay dhacday. Dadaalkaas ayaan ku waafaqsanahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna dhankooda hadallo u badnaa bogaadin iyo in la garab istaago maamulka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan kan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ugu dambeyntii madasha soo xiray.
Magaalada nabadaa ka jirto, mahaddaas waxaa iskale Madaxweyne Farmaajo, kheyr Allah siiyo, sababtoo ah Madaxweyne Farmaajo magaaladaas inay nabad noqoto, dhibka ay ka baxdo, dadka isku imaadaan, waxaa ka shaqeeyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sababtoo ah dadka haddii ay haystaan dowlad u damqanayso dalka iyo dadkan ka naxayso, wax dhib baa meesha ma ka imaanaya. Magaaladaas marka iyo guud ahaan gobolkaba waxay rabaan dad u kaco oo dadkood ah.
La keenay iyo maanta marka waxaan u jeedaa waxaa alxamdulilaahi ah, waxaa loo fadhiyaa war Marka horumar ma gaartay, maamulaa ka jira, maamulaa samaysan la ogol yahay, dadkiibaa dib isugu laabtay. Waxaa laga hadlayaa hadda uu nagala hadlayo guddoomiyaha waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo sidii dib loogu furi lahaay arrimahaasuu ka hadlayay iyo horumarkii. Marka waxaan u jeedaa dhammaanteen inaan u wada jeedno colaad iyo nabad waxa la is siista inaysan ahayn.
Xildhibaan Cabdalla oo isagu ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa madasha hadallo kooban ka jeediyey, waxa uuna boogaadiyey dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna sheegay in xilligan ay mudan yihiin ciidamada xoogga dalka in lagu garab istaago howlaha ay u hayaan qaranka.
Gobolkaas dhibaato badana laga soo maray, degmada sidoo kale dhib badana laga soo maray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta meesha ay taagan tahay waa meel aad iyo aad wax lagu faana ay tahay. Intii ka soo qayb qaadatay iyo intii ka soo shaqaysay ee ugu horeysa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, ra'iisul wasaarahaba iyo dhammaan maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadaba, kulli intay ka soo qayb qaateen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-addan Horn Center oo iyadan runtii gacan fiican naga siisay sidii processkaas meeshan oo usoo gaari lahaa. Iyagana waa mahadsan yihiin mar labaad.
Degmada Marka muddooyinkan dambe waxa ay ku tallaabsanaysaa horumaro la taaban karo, kuwaasi oo ah dhinaca horumarinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhanka amniga. Degmada Marka ayaa waxa ay soo martay dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo waxyeeleeyey kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha degmadaasi. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.